Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee igu xiran, soo dhawaada. Waxaa imaaday ama halkan aan joogo waxaa la yihahdaa Tabeelaha. Dadka inta badan way yaqaanaan, intaan aqoonin anigaa u sheegi doona. Alxamdulilah, roob iyo nimcii barwaaqo aa ka dhacday. Maalin qabo weynoo ahayd oo roob ah. Alxamdulilah. Tabeelaha waxay ku jirtaa xaafadaha aadka loo jecel yahay waqtiyadan dambe. Awal lama aqoonin, laakiin hadda aad baa loo jecel yahay. Sababaha waan idiin sheegi doonaa loo jecel yahay, laakiin hadda waxaan u imid boos iib ah ee ku yaala xaafadan hadda aan joogno ee Tabeelaha ah. Safaari u dhow yahay. Guryaha aan ku bilaawno meesha wadada aan ku bilownay muuqaalka, guryaha isku eg ee ku yaalay baa la yirahdaa Safaari. Wadadan weyn oo 20-ka ah oo Tabeelahana boosku u dhow yahay, lacagtiisuna maasha Allah tabaaraka Allah. Anigu weli waxaa diyaar u ah inaan laba nus idinkugu kala jaro haddii laba qof oo iskumar qaadanaysa la helo. Laba qof oo mid nusa u rabnaa dhahaan hadday jiraan, inaan u qaybiyo oo aan u wada qaado anaa u taagan insha Allah. Leanna mar walba waxaa u taaganahay waa inaan wax idinkaga faa'iideeyo, waa wax qaadataan, aad dhulkiina hooyo maal gashataan, naf aa iska raadisaan. Booska meeshaanuu ku jiraa, cabirkiisa waa 20 lagu dhuftay 15. Sharciga uu wato waa rasiid iyo sabarloog dowladii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre ah. Qiimihiisuna waa degan yahay, maasha Allah. Cabirka uu ku fadhiyo waa 20 lagu dhufto 15. Insha Allah, saan idiin sheegay, dadka ma wada awoodaan lacagaha. Waxa weeyaan qof walbo noloshuu la daalaa dhacaya, qof walba wuxuu raadinayaa hooy ilmihiisa ay leeyihiin ay degaan, waana idinku dhiiragelinayaa. Xaqiiqdii saan lama sii ahaanayo, wadcigu saan ma sii noqon doono, xaaladdu way isbedeli doontaa, waxyaabo badan baa dhici kara fil mustaqbal oo isbedel ah. Leanna anaga hadeertaan markaa maqalno dhulkan waxaan ka bixiyey, dadka qaara waxay ku oranayaan maantay dhulkan waxaa ka bixiyey 500 oo shilin Soomaali ah, 1000 shilin oo shilin Soomaali ah, 3000-aa ka bixiyey oo shilin Soomaali ah. Marka anaga hadda markaas waxaa leenahay acuudu billaah, 1000 shilin oo maanta qof walba heli karo, 3000 oo maanta qof walba heli karo maa laga bixiyey? Yaa reed xilligaas hadaa joogi lahaa. Annagaasaas taagan. Waxaa ogaataa inaa ilmahaaga maanta uga tegi kartid dhaxal ay kaaga duceeyaan, dhaxal ay kaaga sameeyaan sadaqa jaariyo, masaajida ay kaaga dhisaan, owlaad baari hadduu Ilaahay kaaga dhigo. Owlaadoo dhan ma wada wanaagsana, laakiin inaa mar walba adiga Ilaahay ka barso inuu owlaadaada owlaad saalixiina kaaga dhigo. Laakiin dee waa wax mar walbo adiga jiilka aad ka tegaysid ilmahaaga. Nabigu wuxuu sal alay wasalam inaad caailadaadii ilmahaaga ka taga ayagoo fuqara ah waxaa ka fiican inaad ka tagto ayagoo taajiriin ah. Marka dhulalka maanta lagu odhanayo waa 20,000, waa 30,000, waa 40,000, waa 50,000 ee aada madaxa la qabsanayso, shilin Soomaaliga xilligaasaabuu ahaa. Kunka shilin oo shilin Soomaaliga ah qofka bixinaya ee dhul ku iibsanayo wuxuu la mid ahaa qof maantay 100,000 oo dollar bixiye. Macnay lahayd lacagtu, way macno beeshay. Waqti baa la gaari doonaa 50,000, 100,000 ay macno beesho, aynan wax qiimaa yeelanin, ay la mid noqoto 50-ka kun shilin Soomaaliga ahaa iyo 100-kii kun oo shilin Soomaaliga ahayd. Adi marka maanta waa nooshahay, waa heli kartaa qarashaadkan, ama deen ku hel ama deeq ku hel, ku maalgasho dhulkaaga hooyo. Haddii xitaa ilmo markii laga soo tago, adigaa beri ka maalin u aayaya, bimacnaa adigaa ku badbaadaya. Waxaan idinkaga sheekeynayaa, waan idinkaga raaligelinaya macnaha, laakiin dhiirigelin baan ka wadaa inaan idinku dhiirigeliyo inaad dhulkiina hooyo maalgashataan. Qofbaa wuxuu lahaa dhul magaalada santarkeeda ku yaala. Magaalay noqotay hadda, magaalada santarkeeday noqotay, laakiin xilligaa uu dhulkaa gadanayay baadiyay ahayd. Xitaa rajadan dhulkan idiin muuqmuuqdoo dhisan oo magaalada ah ma ahayn, duur baadiyahu ahaa. Wuu gatay, boos kaleetuu meel kale ka gatay. Muddaa soo wareegtay, hadduu xilligii mid meesha magaalay noqotay, waa la degay. Dhulkuu lacagta yar ka bixiyey oo shilin Soomaaliga ah dhowr boqoloo kun buu noqday. Waxaa Ilaahay qadaray in dhulkii mid kamida inta gado, kii kale inuu ku dhiso, masaajid uga dhiso, maanta uu u noqdo sadaqa jaariya oo aan weligii ka go-eynin cimrigiisa. Macnaha hadduu xitaa qofkaa dhinto, Magaalo dhexdeedu masaajidkaa ka dhisay, inta ay adduunya jirta wuu jiri doonaa. Waxaa laga yaabaa marka adi naftaada inaa beri aa ku baxsato, ilmahaagaba marka laga tago. Almuhim, booska meeshaanuu ku yaalaa waa Tabeelaha. Tabeelahana waa xaafadaha la jecel yahay bay ku jirtaa. Sababta loo jecel yahayna magaaladay u dhowda. Xaqiiqada haddaa rabtaan, magaalada dhinacan Soobe, Banaadir, number 4 way u dhowdahay, waayo laamigan Ex Controla raacaysaa, waxaaba joogtaa Ex. Markaad tagtid Say Biano, Banaadir waa taaganta, meeshaa rabtid waa joogtaa. Dhinacaas kaleeto laamiga warshadaha uga dhacay. Inta hadaa rabtid Kaxdaa ka aaday, horey hadaa rabtid Ceelashaa ka aaday. Meel santaraalaho maasha Allah ay ku taalaa. Tabeelaha waa meel mustaqbalkeedu uu hirgalay, dadkuna ay jecel yihiin, dhulkeeduna uu qaali yahay. Booskan aan idiin sharaxayay lacagta lagu rabo waa 45,000 oo doolar. 45,000 waxaa dhici karto inaysan dadku wada awoodin, laakiin waxaan idinku dhiirigelinayaa xitaa laba qof oo dadka igu xiran kamida hadday min nus u rabaan in loo kala jaro. Qof walba nusboos wuxuu helayaa cabirkiisa uu yahay 7 bar 20. Dadku way weydiiyaan nusboos maxaa ka dhismi karo. Nusboos waxaa kaaga dhismi karo afar qol, saddex musqulood, kushiin, barando iyo baakin gaariga aa dhigato iyo daarad. Gurigan hadda sii jeedo waa laba nusboos. Booska hadda aan idiin sheegayuu la mid yahay. Waxaan rajeynayaa inaad aragtaan booskaan idiin sheegayo iyo isaga waa isku cabir. Booska idiin sheegaya cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15, gurigaana waa 20 lagu dhufto 15. Labadaas guri ee filada ahaana ka dhisantay, filo walbana afar qol ay ka koobantay. Marka saanay kuugu kala dhismi karaan, kira uga maarme, uga xoroobe. Waxaa uga xoroobi kartaa ilmahaaga inaysan hooye lahayn ay ku noolaadaan. Waxaa kuugu darayaa hadda nusboos kasta wuxuu noqonaa 22,500, laakiin eriyadan xaafadan Safaari baloog labaad, wadadan weyn dhulka ah oo nusboosa oo 20,000 ama 22,000, 22,500 ah ma jiro. Qiimaha dhulka qofkii la socday agagaarkan oo dhanna wuu ogaan karaa. Anigana hadda waa idiin sheegaya. Wadadan weyn waa wadada Tabeelaha, weliba aargaday kasoo leexataa. Xaafadan Safaariya la dhahaa hadda aan ag marayno. Dhulka marka ama booska hadda idiin sheegaya, wadadan weyn waxaa ka xiga 120 mitir. Baloogyada wadada waxay u saaran yihiin boqolkay ka haystaan afafka wadada marka laga leexdana 40 40kay ka haystaan. Saas haddii loo xisaabiyo, saddex baloogka saddexaad uu noqonaa. Laakiin mitir ahaan haddaa idinkugu sheego, wadadan weyn ee 20-ka ah ee aargada Tabeelaha kasoo leexato, booska wuxuu u jiraa 120 mitir keliya, 120 tilaabo, ama socodkaaga ka dhig ama mitir ka dhig. Rasiidii sabarloog Siyaad Baraah waayo, waa 45,000, meel fiican ku yaala. Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen kana faa'iideysan doontaan dhammaantiin. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.